Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ayaa marka la duqeeyay habeenkii xalay ahaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, saacaddu markay ahayd 7da fiidnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo ee xalay. Dad ku sugan gobolka Jubbada Dhexe oo lasoo xiriiray warbaahinta Shabeelle ayaa xaqiijiyey in duqeymuhu ay ahaayeen kuwo isdaba joog ah, isla markaana ay arkayeen uuradda iyo sidoo kale goobo ay dab ka baxayaan oo ay duqeymuhu ku dhaceen. Dhowr maalmood ka hor toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, sidaasi si la mid ah Jubbada Dhexe waxaa ka dhacday duqeyn xooggan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in lala beegsaday xubno ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Duqeyntii xalay ka dhacday Jubbada Dhexe ayaa waxay ka dhaceen goob aan sidaasi kaga fogeen degmada Jilib ee isla gobolka Jubbada Dhexe iyo aagga degmada Saakow ee Jubbada Dhexe. Guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab oo ma jirin wax dowlad ah oo ka saartay ururkaasi marka la eego dowladihii dalka soo maray iyo sidoo kale dowladda haatan dalka ka jirtaba. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan Shabeellada Hoose oo aanu qaarkood qadka taleefonka kula xiriirnay ayaa ka gaabsaday in ay macluumaad ka bixiyaan duqeymaha xooggan ee xalay ka dhacay dhanka gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto wax tafaasiil ah oo ay ka bixisay duqeymahaas, balse baryahan waxaa la arkayay duqeymo isdaba joog ah oo ka dhacaya gobollada koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo guulo ay ka sheeganaysa dowladda federaalka, islamarkaana sheegtay in ay ku wiiqaysay awoodda ururka Al-Shabaab. Duqeyntii ugu dambeysay ee toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ee ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in ay ku dishay laba sarkaal oo ay si weyn u doondoonaysay oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo xubno kale oo kooxda ka mid ah. Goobaha la duqeeyay dowladda Soomaaliya toddobaadkii hore dhanka gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, waxay sheegtay inay isugu jireen xaruntii degmada Jilib ee ururka Al-Shabaab, goob ay dadku ku tababarayeen iyo goobo kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.